Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, waxaa isoo gaaray baryahan cabashooyin ka imaanayo dadweynaha ee ku saabsan waxyaabo ay ka tabanayaan xagga dowladda iyo dad la sheegay inay dowladdu adeegsatay oo ay la shaqeeyaan. Cabashooyinkaas waxaa ugu horeeyey dhallinyarada bajaajleyda ah cabashadooda oo hay-adaha amniga iyo wasaaradahaba ay isoo gaarsiiyeen. Dhallinyarada waxaan leenahay, bajaajta sida la og yahay adduunka, caasimadaha dowladaha caalamka inta badan bajaaj kama shaqayso, laakiin annagoo og ayaan fasaxnay inay ka shaqayso oo aanu u arkaynay maslaxadda dhallinyarada inay tahay, dhallinyaradu inay fursad u leedahay ee shaqo hesho, noolaato, madaxooda uu kor ahaado, ay dareemaan dalkooda inayna ka tahriibin, in ay fursad suurtagala inay tahay maanta, berrina mid kasii fiican oo kale ay imaan doonto. Nasiib darro, waxa ay soo gaartay in ay jiraan waxyaaba oo xadgudubyaha ay tabanayaan. Waxyaabahaasi saraakiishii dowladda ee ama hay-adaha amniga ka tirsaneed ama gobolka Banaadir ama wasaaradaha ee la kulantay si guud ayay usoo wada riboort gareeyeen. Howlo in badanna waa la joojiyey, howlahaas waa la saxay, qaar kalena haddaa lagu daba jiraa, waa la saxayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, raalli kama nihin wax caqabad ku noqonayo iyo wax ayaga dhibayo. Inay noolaadaanaan meesha u keennay, u ogolaanay noloshoodii wax cidhiri gelinaya marne dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha anagoo ka ahayba ogolaan mayna, raallina ka noqon mayno, waana saxayna. Waxaa intaas barbar taagan, laakiin waxaan rabaa dhalinyarada wiilashayda inaan u sheego inaad cabato oo aad waxa aad tabanayso ama waxa kaa hadlaysan aad sheegtahay waa xaqa aad leedahay. Sida aad u sheegaysahayna, sida nidaamka iyo sharciga iyo deganaanshiyaha uu wado, yaanu kugu soo dhex dhuumanin nin ajende kale leh ama qaabdarro kale leh bes waaye waxa dowladdu ay tabaysa. Laakiin cabashooyinkiina intii sharci ah oo legitimate ah waa la xalinayaa, intii dowladnimada wax taraya ahna waa laydinku soo celinayaa. Marka xaajadiina ama waa laydinka qancinayaa ama waa laydinku qancinayaa waxa aad ka tabanaysaan. Waxaan rabaa inay xasilooni iyo deganaanshiyo iyo dowladooda inay masaalixdooda iyo masaalixda guud ee dalkaba ay ka fikirayso inay ku qancaan ayaan rabnaa. Waxay soo gaartay cabashooyinkiinoo dhan, hadday tahay laysan qaadashada, hadday tahay qarashaadka ku baxa, hadday tahay ganaaxyada, hadday tahay maxaan ku raha wax dhammaan intaasoo dhanna, dhammaan wixii aan daw ahayn ama aan qaanuun nidaam ah oo maslaxadda ummadda ku jirta aan dugsanayn waa la joojinayaa, waana dibaa loo eegaya haddii alla yiraha. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan intaa u sheego, aanay maxaan ku rahdaa ayaguna aanay noqonin kuwa maxaan ku rahdaa masaalix kale iyo dano kale oo dadleehi laga dhex fushada haddii alla yiraha. Taas waxaan rabaa inaan meeshaas muxuu ahaay aan kusoo koobo o aan uga baxo. Ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatadu mar walba waa lafdhabarka dalkan, wax soo saarka, shaqasiinta dadka, dakhli u abuurista dowladda, hagaajinta jawiga, dhammaan ganacsatada ayay ku tiirsan tahay. Laakiin ganacsatadu intaasoo dhan waxay faa'iido u leedahay marka ay ganacsigooda wixii xuquuq ahaa oo dadku ay lahayn, ilaan beledkaanaad ku ganacsanay, ammaankiisaa dad u dhintaa, maxaan ku irahda nadaafadiisaa dad u dhintaa, maxaan ku irahdaye waa ogtahay inta hooyo ayagoo qashin magaalada ka qaadayo nimankan khawaarijta ay bambo ku tuureen ama miino u duugeen oo ku qaraxday oo ku dhimatay ayagoo qashin qaadayo. Askariga maanta furuntiga taagan ee xuduudaha taagan maalin walba la qarxinayo oo ay ugu dambeysay kuwa saakay maqaayadii ay ka shaahayeen bambada loo dhigay ee maxaan ku irahda degmada Dayniile ee hadda ugu dambeysay, maalin walba dadaasaa u dhimanaya. Askarigaasi waxaa loo dilayaa waxay tahay, maxaad amniga u sugay, maxaad dowladnimada u xoojinay, maxaad dalka deganaanshiya iyo dowladnimo aada ugu soo dabaalay iyo wiilkaas u dhimanaya. Ganacsatada marka waxaan rabaa cashuurtii wiilkaas waxa yarka ah ee aan naftiisa wax u qalma aan ahayn, isagu rabitaankiisa iyo dadnimadiisa oo u dhimanayo daraaddeed ee ah muxuu ahay caawilcinaha loo subiilaya lacagta yareed. Dowladdu dakhli kale ma qabto, batrool nooma soo baxo, warshado dowladdu leedahay nooma shaqeeyaan. Cashuurta yartaa ee dadka Soomaaliyeed ee suuqyada ku ganacsanaya iyo gabadha shaahiga gadaysa iyo ninka gaari gacanka korkiisa ku gadaya maxaanku irahdaye mooska iyo midka maxaanku irahda dukaanka yarka meel uga furan yahay badaa loorka sokorta inta soo qaatay rubac rubcaynaya, cashuurta laga qaado waayo.
Iyo marka u dambeysana dadka isticmaalaya adeegaasoo dhan, qofka shaahiga cabaya ay kusoo dhammaato. Walaalayaal, waxaan leenahay cashuurta hala bixiyo. Cashuurta 5% ah waa laga been sheegay. Marka koowaad waaye, cashuur cusub ma aha, waa jiri jirtay. Si aada iyo aada u qaab daran oo aan la hubin meesha cidda qaaday iyo meeshay ku dhammaatay aan la hubin ayaa laydinkaga qaadi jiray, waa laydinku handadi jiray, waa laydinku muxuu ahay tacdiibi jiray. Maanta dowladda cashuurta inta nidaamisay, system u samaysay digital ah oon qof ahayn ayay cashuurta inay ku qaada ay rabtaa. Cashuurtaasi waa cashuurka askariga amniga sugaya mashaarkiisa laga bixiyo. Waa cashuurta 10,000 oo macalin dowladdu ay ballan qaaday oo 6,000 oo ka mid ah inta shaqaalaysaysay iskuulaadkii dowladda dib loogu furay, ee hooyada aan $10 bisha aakhirkeeda aan dhiibi karin cunugeeda in iskool looga dhiga la rabo. Waa cashuurta macalinka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee facultieskeeda kala duwan wax ka dhiga, ee dhakhtarka soo saaro, ee injineerka soo saaro, ee maxaanku yirahdaye kan cilmi nooc kastale maanta intaasoo faculty ka kooban soo saaro, macalinkaasi cashuurta uu qaato waay, lacag mishaarka uu qaato waay, gabadha galaaskaas nadiifisa mishaarka ay qaadato waay. Canshuurtu adduunyada meel kastoo la joogaa cashuur in lala baxsada iyo cashuur in la khiyaanay waa dhacdaa, laakiin systemsaa dowladda u samaysataa. Systemkii kii ugu horreeyey qof aamina ma jira, system aaminaha jiraa la yiraah. System aaminaha dowladdu maanta u keentay, laakiin canshuur cusub maanta lasoo rogay maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, nidaamka merchantiga la yiraah ayaa cashuurtan lagu qaadaa. Nidaamka merchantiga la yihahda qof laysan haysto oo ganacsada besa ayaa iskale, dadweynaha caadiga ma laha. Beenaa la idin sheegay dadweynow, EVC daa lacag lagu soo rogay, markaad $100 hooyadaa u tuurtaa muxuu ahay laga goosanaya xaggaa laga goosa, waa been. Ganacsi waaye lacagta cashuurta ay saaran tahay. Value added taxa la yiraha, VAT ah lagu soo gaabiyaa, waa la yaqaanaa. Suuqa dhaqaalaha Africa ee aan ku biirnay dalka ugu yar 15% uu qaadaa cashuurtaas. Annaga 5% aan joognaa weli. Gobolka Geeska Afrika sidoo kale dalka ugu yara, meesha ugu yar waa 15, meel ka yar 15 ma jirto. Dal batrool lahoo, dhaqaalo lahoo, aan inta badanba cashuur u baahnayn yaa laga yaabaa inuu intaas ka yar qaado, laakiin dalalka kaleo dhani intaasay qaadaan. Waxaan rabnaa marka dalka Soomaliya inuu sheego cashuurta dowladda waa la habeeyey, waa la daabiyey, horey u socotay, mid cusuba maanta bilaabanaysa ma aha. Waa la fududeeyey, waa la saxay. Tuugadii iyo gacmihii dhexe oo wax hadayay oo wax waxaynayay oo adinka idin handadayay oo idin lahaa wallahi ganacsigaaga intaasaan ku qiimeynaya haddii kale keen, maanta waxaa systemka ku jirta waxaad gaday. Qofna kuma dhihi karo muxuu aha milyanaad gaday adoo maxaan ku raha 10,000 gaday, si uu lacag hadhow mugay lacagtu badatana nusna keen nusna qaado. Wixii aan meesha ka saaray system aaminaan u keenay. Systemkanaas ha la dhaqan geliyo, yaan laga hor imaanin oo aan la dhihin. Waxaa soo haray culeysyada ay ganacsatada ka hadleen, ama dekada ha ahaato, ama gaadiidka ha ahaato, ama checkpointyaal lacag lagu qaadaa ha ahaato, ama wax kale oo cabasho ay sheegeen. Wasiirkii maaliyadday la fadhiisteen, wasiirkii cabashadiinaad u gudbiseen. Cabashada aad ka cabateen oo dhan wasaaradda maaliyadda keligeed ma khusayso, hay'ado amni, kuwo wasaarado kale, meelo badanay khusaysaa. Wasiirku inuu inta qaado hay'adihii oo dhan uu la soo fadhiisto oo mid walba tan khalad waayo joojiya, tan khalad waayo joojiya, tan wadaday martaa wadda saxa maaha, ha laga leexiyo waddada saxda inuu yiraa ha ayaa laga rabaa. Wuuna soo gaarsiiyey, wuxuuna tusay sida uga shaqaynaya iyo waxa khaladka in la joojiye ay tahay iyo waxa saxdaa in la adkeeyo la meel mariyo ay tahay. Waa lagu jiraa. Ganacsatadii akhyaarta ahayday ee wasiirka inta la fadhiisatay ballantaa la soo gashay qaarkood aad iyo aadaan uga xunnahay maanta inay abaabulayaan shoobara iyo balaayo iyo wax ay ka shaqaynayaan. Beledkan shoobara lagama shaqayn karo, wax sharciga dhinac marsana lagama shaqayn karo, dowladduna raalli ka noqon mayso. Ganacsatadana sharaf jab ayaa ugu jirta. Ninka ganacsadaha ahaa haddaanu certificateka cashuur bixinta aanu kala imaanin wasaaradda maaliyadda, berri certificate cashuur bixina ma helayo. Certificate cashuur bixina haddaanu helinna shatigiisa cashuurta ma shaqaynayo. War nidaamka dowladnimada sidaasuu isugu xiran yahay, waa la nidaamiyey. Been iyo beenaale iyo mid dhexda ku jira oo wax kala dalaala laga saaray meeshii. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Sida aan dhallinyaradii bajaajtaba ugu sheegay, tabashadiina dowladdu waa tixgelinay, waxaan idin qabanina waa laidinka leexina, wixii nidaam in la nidaamiyo u baahanna waa la nidaamina. Lacag adika idinka soo baxdo oo aan jeebka dowladda kusoo dhacayn, duruuf kale oo saas labadaas meelood inaanay kalifaysaana aanay jirin, waa la waxaynaa. Wixii dowladdu ay qaban karta adiga, wixii adiku aad la qabataan ood u saxdaan ood u toosisaanna loomaba baahanayaba inay meel kale dhacdo. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, codkiina waa la maqlay, tabashidiina waa la maqlay, waana la xalinayaa. Fursad dowladda ha loo siiyo iyo hay-adaha dowladdu inay xaliyaan culeysyadaas la sheegay oo aada wasiirka maaliyadda la wadaagteen. Waxaan rabaa intaas ka bacdi marka carqaladaha iyo shoobarada iyo buuqa aan nidaamka dowladnimada iyo sharciga meelna aan ka waafaqsanayn kama dhalato, kamana soo baxdo, wax fiican kama soo baxaan. Waxaan rabaa taas inay dadkanagu ka waantoobaan. Hay-adaha dowladda ee khaladaadka galayna waana laga joojinaa, waana lagula xisaabtama haddii ala yiraa. Taas waxaan rabaa ayadana meeshaas inaan uga baxo. Ganacsatadeenna saas ayadana inay u ogaadaan, aanay ku degaan. Dowladduna canshuurta weywaday, waanay qaadaysaa. Warbixino iyo ka dhaadhicin intii sax aheed oo dhanna dowladda way samaysay, dukumenti ah ganacsi kastaa loo geeyey, meel kastana waa la geeyey, warbixinna waa la siiyey. Xogogaal dara dadka ma haydo. Anigoo odagii arada ana maanta codkaygaan ku kabay cashuurta ha la bixiyo si aan wanaag dowladnimo aan u gaarnoon uga maaranno. Amnigeenniyaan rabnaa inaan la wareegno, ubadkeenniyaan rabnaa inaan waxbarasho siino, ciidankeenniyaan rabnaa inaan maxaan ku raha dib u dhisnoon, xoojinoon, taagno. Cadawyada aan leenahay oo khawaarijta ugu weynta ugu horeysaan rabnaa inaan ka nimaado oon meel saarno. Intaasoo dhan waxaa keliya ay ku suurtogeli karta waxa waaye inaan cashuurta bixino.